Bismi illaahi الرaxmani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ziyaarati waman zaara qowma fatacima cindahum. Baabu bayaani xukmi ziyaarati, ziyaaradii iyo booqashadii xukunkeeda caddayntiisii buu u baab yahay, iyo waman zaara qofkii booqdo qowman qolo, fatacima cindahum agtooda wax ku cuno. Wa zaara Salmaanu Abadardaa, Salmaan Al-Faarisi waxa uu booqday Abudardaa fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii rasuulka, fa akala cindahu, agtiisa ayuu wax ka cunay. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Salaam qaala akhbaranaa Cabdulwahaab huwa bnu Cabdilmajiid Althaqafi can Khaalidin Alxadaa, huwa Khaalid bnu Mihraan Alxadaa, can Anas bni Siriin can Anas bni Malikin radia allahu canh ana rasuula allahi sal ly slama zaara ahla beytin. Marka Anas iyo Anasaa kala warinayo, waa marka waxaa iswaafaqay ardayga iyo sheekha magaciisa. Marka hadday ahaaleyd can Anas can Anas, dadka qaar waxay u malaynayaan laba magac oo hal magac oo laba jeer soo laabtay. Si marka sidaas dihnigaaga uunan u gelin ayaa fanni gaar ah oo musdalaxa looga sheekeeyo looga dhigay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka zaara ahla beytin, qoys ayuu soo booqday, fil ansaari, ansaarta ka mida, ansaar dhexdooda ah. Fa tacima cindahum, agtooda ayuu ku cunay dacaaman cunto. Falamaa araada, markuu doonay, an yakhruja inuu baxo, amara bimakaanin min albeyti, wuxuu amray meel in loo tilmaamo guriga ka mid ah. Fa nudixa lahu, waxaa loogu firdhiyey, calaa bisaadin, gogol korkeed ayaa loogu firdhiyey biyo iyo waa laga nadiifiyey. Fa sallaa calayhi, waa ku tukaday, wadacaa lahum, waana u duceeyey. Laba qisaba mid inay tahay waa suuragal. Qisadii Citbaan bnu Maalik aan soo marnay, markii uu yidhi indhaha markii uu beelay ama indhihiisu xoogaa ay daciifeen, meesha uu dadkiisa ku tujiyo iyo isagana waxaa u dhexeeya waadi weyn, cid isoo hogaaminaysana ma haysto, ee rasuul allow gurigayga meel aan ku tukado waqtigaasoo kale iiga samey. Waa kii marka nebiga u yimid ee ku tukaday, meel buu ugu tukaday gurigiisa, kadibna cunto ayuu u sameeyey. Qisadii Maalik ibni Dukhshum ayaa timid markaas. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay qisadii Anas hooyadiis Umu Sulaym ama Anas ayeydiis Muleyka, markii ay nebiga marti qaadeen oo guriga Abu Dalxa lagu marti qaaday, waa tii uu nebigu u tukaday, cuntou cunay. Markuu cuntada ka cunay ka bacdi ayuu wuxuu tegey meel inuu ugu tukada ayuu amray. Gogol ayay soo bixiyeen madoobaatay, markaas waa tii biyaha lagu firdhiyey ee la nadiifiyey, kadibna uu ku tukaday isaga iyo Anas iyo agoonkii wiilkii yaraay Anas la dhashay iyo Umu Sulaymna gadaashooda ama ayeyda gadaal ayay ku tukatay. Labada xadiidba waa soo marnay. Ayb. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay ziyaarada oo booqashada dadka in guryahooda lagu booqan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cuntada ay sameeyaan iyana in lagu cuni karo meeshaas oo martiqaadkooda iyo la cuni karo oo ay mashruuc tahay. Ayb. Ziyaaradaas weliba waxyaabaha sugaaya jacaylka iyo dadku inay isjeclaadaan iyo waxyaabahaasay keenaysaa. Ayb. Qofka zaa'irkee soo booqdayna inuu dadku soo booqday u duceeyo, agtooda uu cunto ka cuno, oo cuntadooda yacnii unan ka tegine ee uu cuno ayaa laga qaadanaya xadiidka. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man tajamala qofkii isku qurxiyo, lilwufuudi, wufuudda qofkii isku qurxiyo, wafdiga imaanaya dartiis qofka isqurxiyo. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed wahuwa Aljucfiyu qaala xadahanaa Cabdusamad wahuwa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibni Saciid Atanuuri qaala xadathanii abii. Aabihiis marka waxaa la yidhaha Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri Al-Canbari.
Qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Isxaaqa qaala qaala lii Saalimu bnu Cabdillaahi mal istabraqu, istabraq muxuu yahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi maa galuda, waa wixii adkaado oo min addiibaaji xariirta ka mid ah, wa khashuna minhu adkaado. Qaala waxau yidhi samictu Cabdallaahi baan maqlay yaquulu isagoo dhahayo, Cabdullaahi bni Cumar wa ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay calaa rajulin nin ayuu wuxuu ku arkay xullatan, laba maroo isku joog ah, min istabraqin xariir ka samaysan, xariirta teeda adag. Fa ataa biha anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ula yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul allah, rasuul allow, ishtari haadihi, maradan xariirtaa gado, falbashaa labiso, liwafdi nnaasi, dadka wufuuddooda ugu labiso, idaa qadimuu calayka, hadday kuu soo galaan. Faqaala waxau yidhi innamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa labisto man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib aakhiro lahayn ayaa gashto oo labisto. Waxaa laga qaadanaa marka nebiga isqurxinta ma diidine, xariirta ayuu xariirnimo u diiday. Marka low aynan xariir ahaa lahayn ee wax kale in layskugu qurxiyo wafdiga waa oggolaaday nebiga sal alla ly salam, ee wuxuu ka diiday waa xariirta. Ayb, meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa in la labisan karo dhar qurux badan wafdiga iyo jumcada iyo ciidda iyo loo labisan karo. Ayb, laakiin dhar xaaraanoo sida xariirta ragga xaaraanta ka ah iyo lama ogola iyada. Ayb, famadaa fii dalika, famadaa waxaa tegey, fii daalika arrinkaa dhexdiisa, maa madaa wixii tegey baa tegey. Uma ina anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga bacatha ilayhi bixullatin, laba maroo isku joog ah ayuu Cumar u diray. Fa ataa biha anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu la yimid. Faqaala waxa uu yidhi bacadta, fa ataa biha anabiya sala allahu calayhi wasalam, Cumar maradii nebiga u soo diray ayuu soo qaaday, markaasuu nebiga ula yimid. Faqaala wuxuu yidhi bacadta ilaya haadihi, bacadta ilaya bihaadihi, maradan ayaad ii soo dirtay. Waqad qulta, waxaadna ka tiri, fii midlihaa iyadoo kale, maa qulta wixii aad ka tiri. Yacnii maradii hore oo diidaysay iyo tan waa isku mid, adigiina waa diiday, anna waa isiisay, say ku dhacday? Marka waxaa laga qaadanaa marka qofka weyn ee ahlu fadliga in la su'aali karo oo la dhihi karo arrinkan sidaana dhacday, sidaan iyo sidaan isku miday ahayde, xaggey wax si ka yihiin in la dhihi karo. Qaala waxau yidhi innamaa bacadtu ilayka, aniga waa kuu soo diray, litusiiba bihaa maalan, maal inaad ka hesho maradan, yacnii inaad gaddo ood lacagteeda heshood asiibto ayaan aniga kugu soo diray. Leanna xariirtu naagaha waa u bannaan tahay, naagihii baa laga gadi karaa, daday u bannaan tahay inta laga gado ayaa lacagteeda uu ku intifaacsanaya. Marka aniga inaad xirato kuguma soo gadine, kuguma soo dirine, waxaan kugu soo diray inaad maal ka asiibto. Ayb, fa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa yakrahu inuu nacaayo alcalama, diilimaha, fi thawbi, marada ku taallo, lihada alxadiidi, xadiidkan dartiis. Kitaabu libaasna waxaan ku soo marnay Ibnu Cabaas inuu yidhi ilaa raqman fii thawbin, yacnii diilin ama calaamad mare ku taalla maahane waa la ogol yahay, haddaynan calaamaddu iyada macno kale aan loo diideynin. Ayb, kitaabulibaasaan ku soo marnay. Khaaabi isagu wuxuu yidhi qaala alkhaaabiyu madhabu bni Cumara fi hada madhabu lwarac, ibni Cumar madhabtiisu waa madhab lwarac, xalaal miirad iyo fadiilo. Wa kaana ibnu Cabaas yaquulu fii riwaayatihi ilaa calaman fii thawbin, wadalika lianna miqdaara alcalami laa yaqacu calayhi ismu lubsi. Inta yartaa calaamadda ku taallo labis labis ma ugu dhici karta keligeed, marka waxaas yarkaa dhib male. Xariirtanba hore u soo marnay laba far iyo saddex far iyo afar farood wixii la eg inay bannaan tahay. Baabu alikhaa'i waalxilfi, baabu bayaani xukmi alikhaa'i, walaalayn walaalayn xukunkeed caddayntiis buu u baab yahay, iyo waalxilfi, bahwadaag in la noqdo. Ayb, alikhaa waxay tahay walaalayn, oo dadkii marka in la walaaleeyo, walaalayntii nebigu sameeyo kale salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi.
Waalxilfi, iyo dadku inay xulufo noqdaan oy bahwadaag noqdaan. Wa qaala Abuu Juxayfata, wa huwa Wahbu bnu Cabdillaahi Asuwaa'i, aakha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu walaaleeyey bayna Salmaana wa Abidardaa, Salmaan iyo Abudardaa ayuu walaaleeyey. Salmaanna markaa iyo Abudardaa ayuu walaaleeyey, nina waa ninkii dadkii Madiine iyo deganaa, nina bannaankuu ka ahaa. Ayb, Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey say isugu kaalmeeyaan. Marka nin kastoo ansaariya nin muhaajir buu ku lamaaniyey. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin lamaa qadimna almadiinata, Madiine markaan soo galnay, aakha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu walaaleeyey beynii wa beyna Sacdi bni Rabiic, aniga iyo Sacd bnu Rabiic ayuu walaalo naga dhigona walaaleeyey. Waagii hore waa laysku dhexli jiray xataa walaaltinimadaas. Markii dambey soo degtay wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illaah ayaa la nasakhay tawaarudkii. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Sabaaxin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Zakariya wa huwa Alkhulqaaniyu, laqabuhu Shaquusaa ayaa la yidhaha. Qaala xadaanaa Caasimun qaala qultu liAnas bni Maalikin, ayaa waxaan ku idhi: abalagaka ana rasuula Allahi sal ly slama qaal, maku soo gaartay nebigu inuu yidhi laa xilfa fi lislaam, laa xilfa bahwadaagsi fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahaanin? Faqaala wuxuu yidhi: qad xaalafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu yidhi nebigaa bahwadaag sameeyey bayna Qurayshin waalansaar, Quraysh iyo Ansaar ayuu bahwadaag ka dhigay fii daarii, annaga gurigeenna dhexdiisa. Daahirka marka waxaad moodeysaa Anas inuu diidan yahay, uu leeyahay laa xilfa fi lislaam. Xadiidkaas markii loo sheegayba wuxuu yidhi waa jiraa xilfi oo nebigaaba sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ansaar iyo muhaajiriin ayuu wuxuu ka dhigay, ayuu walaaleeyey. Ayb, see marka loo jamcinayo? Ayb, xadiidkan Anas la su'aalay sidiisa Muslimaa wariyey fii saxiixihi min xadiidi Jubayr bni Mutcim, wuxuuna ahaa sidaan: nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi laa xilfa fi lislaami, islaamka dhexdiisa xulufaysi ma jirto. Wa ayumaa xilfin, bahwadaagsi kasta oo kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyadii jiray, lam yazidhu lislaamu ilaa shiddatan, islaamku uma siyaadinin ilaa inuu sii adkeeya maahan. Macnaha saas, ilaa shiddatan, yacni bahwadaagsi hore u jiray jaahiligii ee fiicnaa ee wax fiican laysku dhaarsaday, islaamka waa sii adkeeyey, ma baabi'inin kaas. Ayb, xadiidkaas marka kaas waa kan Anas la su'aalay. Tirmidina waa soo saaray min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Bukhaari fi ladabi almufrad can Cabdillahi bni Abi Awfa naxwahu biikhtisaar. Wa akhraja ayضa Axmedu wa Abu Yacla wasaxaxahu ibnu Xibaan walxaakim min xadiidi Cabdiraxmaan bni Cawf marfuucan, nabigaa wuxuu yidhi: shahidtu maca cumuumatii, waxaan goobjoog ahaa buu yidhi oon xaadiray adeeraday macooda xilfa almutayabiin, xilfi la dhihi jiray xilfu lmutayabiin, waa bahwadaagsi oo yacnii adeeraday iyo dad kale iyo ay wada gelaayeen ayaan joogay uu leeyahay nabiga sal lla ly slam. Waa qabla albictha, intaan lasoo dirin. Famaa uxibu, ma jecli buu yidhi, an ankuhahu, inaan burburiyo heshiiskaas iyo waxaas maalinkaas laysku bahaystay, maanta inaan burburiyo ma jecliyo uu yidhi, sidiisa inuu ahaadaan jecelahay. Wa xilfu lmudayabiin kaana qabla almabcathi bimuddatin, nebiga intaan lasoo dirin, yacnii bictada muddo ka hore ahaa. Ayb, intaanba diinka iyo lala soo dirin nebiga sal l slam. Wa kaana jamcun min Quraysh, dad Quraysh ka mida isu tegay, ijtamacuu fatacaaqaduu, waxay isku ballansadeen calaa an yansuruu lmadluuma, ninkii laga gardaran yahay oo la dulminayo inay u gargaaraan, wa yunsifuu bayna annaas, dadkana cadaalad ay u kala garsoor falaan. Yani wayunsifuu bayna annaas, dadka inaan la dulminin. Waxay ku heshiiyeen oo isku dhaarsadeen nin la dulminayo haddaan aragno aan gar dhinaciisa marno, ninka daalimka aan ka celino.
Dadkuna inaynan isku tumanin. Ayb. Wa naxwi dalika min khilaali alkhayri, wastamara dalika bacda almabcath. Waa iska socday heshiiskaas markii nebiga lasoo diray kadibna. Wayustafaadu min xadiidi Cabdiraxmaan bni Cawf, waxaa laga qaadanaya marka annahu mustamaruu calaa dalika fi lislaam, xilfigaas waagaas dhacay islaamkii dhexdiisa weli waa sii wadeen, maan la gooynin. Wa ilaa dalika alishaaratu fii xadiidi Jubayr bni Mudcimna, macnahaasaa laga wadaa lam yazidhu lislaamu ilaa shiddatan, macnahaasaa laga wadaa, yacni islaamku waa sii adkeeyey waay. Ayb, maxaa yeele islaamku waa waxaa nebigu uu la yimid oo lala soo dirayba waxay ahayd qof inaan la dulminin oo dadku aynan isdulminin. Hadday marka dad ku heshiiyaan, war ninkii annaga naga midee wax dulmina aan dhab dhahno, wax fiican waay. Ayb. Wa tadamana jawaabu Anas, Anas jawaabtiisan hadda annaga noo taallo oo uu yidhi laada nebigaaba sameeyey xilfi, markii la yidhi laa xilfa fi lislaam, jawaabtii Anas waxay keentay inkaara sadri alxadiidi, qeybta hore xadiidka laa xilfa fi lislaam, intaas waa waxa uu diiday Anas. Wa fii maa qaalahu huwa ihbaatuhu, warka dambo gadaal uu ku sheegayna xilfibuu sugaa. Wa yumkinu aljamcu, marka waxaa lagu jamcinayaa biana almanfiya, midka la diidaayo, maa kaanuu yactabiruunahu fi ljaahiliyati min nasri alxaliifi walow kaana daaliman. Midka islaamku diiday waa midkii ahaa war annaga tacasubka midka uu la jiro oo ah gar iyo gardarro aan isu heelino, garteennana waa gar, gardarradeennana waa gar, midda la diiday taas tacasubaa la jira, soo maha? Ayb. Walow kaana daaliman. Wa min akhdi atha'ri min alqabiilati bisababi qatli waaxidin minha, fiiri, iyo qabiilo dhan in lala dagaalamo liajli nin ayaga ka mid ah wax naga dilay. Waa wax annakaan ku dhaqanno, waa fahmaa qofka Soomaaliga. Ayb. Nin baa nin dilay, qabiilkaaguu ka dilay, qabiilkii waa duulay, niman kale oo qabiilkaasay dileen. Kaas marka in laysku bahaysto waa midka la diiday, darrada ku jirto, ayb, iyo tacasubka uu ku jiro. Wa min altawaaruthi, iyo waxaa la diiday in laysku dhaxlo, yacnii dhiiggan isku darsannay waa isdhexlaynaa, ma la ogola, ilaa waa la nasakhay kaasi. Wa naxwi daalika, iyo wixii lamida. Waalmuhbatu, midka la sugayna oo aan xaaraan ahayn, maa cadaa daalika, wixii intaa ka soo haray, min nasri almadluumi, qofka laga gardaran yaho loo gargaaro, waalqiyaami fii amri ddiin, iyo diin in loo istaago. War annaga waxaan khayrka oo diinka na faraayo aan isugu imaanno, taasna aan isugu hiilinno, wixii noo yimaadana aan ugu hiilinno, taas ma xuma iyada. Wanaxwi dalika min almustaxabaati asharciyati kaalmusaadaqati waalmuwaadadati wa xifdi alcahdi iyo waxyaabahaas. Ayb. Marka laa xilfa fi lislaam macnaheedu aada u sharxay dabcan. Ayb. Kan la diiday waa midka tacasubka iyo gardarrada ku dhisan, xaq iyo baatil aan la kala soocaynin. Midka la ogol yahayna waa xaq in laysugu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qaala anawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: almanfiyu xilfu tawaaruthi wamaa yamnacu minhu sharcu. Kan la diiday waa bahwadaagsiga dhaxal laysku dhaxlaayo, ilaa ninka nasabkiisa unbaa dhaxlaayaane, iyo wixii sharcigu reebay waay. Wa ama ataxaalufu calaa daacati illaahi, laakiin in laysku bahaysto Ilaahay daacadiisa, wa nasri almadluumi, ninka madluumkaa loo gargaaro, waalmu'aakhaati fi llaahi tacaala, iyo alla dartii in laysu walaashado, ama dhib jiro in dhibkaas la xalliyo ayaa laysku bahaystay, waa fiican tahay. Dad baahan oo rafaadsan oo dhibaataysan, war dadkaas ha laga gaaro, iyay koox isku timid, ay aan dadkii wax ka aruurinno, waxbaa la jamciyey, waa loo diray, dadkii baa lagu dhaqaaleeyey, khayr. Xisbinimo ma ahan kaas. Sideeda dadku macnaha waxaa la rabaa xisbinimada tacasubka ku dhisanna waa xaaraan. Tacasub meel uu ku bannaan yahay ma leh, gar iyo gardarro waxaagu hadday gar kuu noqdaan. Middan iyadana tacaawunka sharciga iyo taas in la kala sooco, wixii Alla iyo Rasuul jecel yihiin oy dadku isku bahaystaan waa khayr, kaasna islaamku ma diidaayo, waana midkan culummadu ay tilmaamayaan hadda. Ayb.
Wa ama ataxaalufu calaa taacati illahi wa nasri almadluumi waalmu'aakhaati fi illah fahuwa amrun muragabun fiihi, waa arrin laysku tirtirsiiya. Ayb, qofku marka haddii uu islaax ka talinayo ama yacni meel dhib ka jiro xalkeeda iyo uu ka talinayo, dad dagaalama aan heshiisiino hadday meel isugu yimaadaan, maahan in la yidhaha koox waayo. Ayb, hadday doonaan ayagu dad tacasub si kale ugu jira iyo hadday doonaan ha ku jiraan mar, laakiin arrinkan laysugu imaanayo hadduu ku dhisan yahay tacaawun cala albiri waataqwa oo shar ku yaraanayso, khayrna uu ku badanayo ama sharta lagu zuulinayo, iyada diinkaaba intaas ahba, macnaha diinigaaba intaas ah. Marka dadka zamankan jooga laakiin waxaad arkaysaa hadduusa asaga ku jirin taladii ounan ku jirin diinkuma qabo. Taasaana dhibtay annaga. Oo xataa dad diin u nisbo sheeganayo oo dad diin u nisbo sheeganayo xataa ay aad ka arkaysa mararka qaar. Ma la rabo marka taas. Baabu tabasumi waadaxiki. Baabu tabas xadiis waan ka tegin. Qaala xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Yaxya can Xumaydin can Anas qaala lama qadima calayna Cabduraxmaan, markuu noo soo galay, faaakha nabiyu sala allahu calayhi wasalama baynahu wa bayna Sacdin ayuu nabiga walaaleeyey. Faqaala nabiyu sal ly salam: owlim walow bishaatin, weliimey neefba ha ahaadee. Ayb, xadiidka kalena waaba akhrina. Baabu tabasumi waadaxik, dhoolla caddaynta iyo qosolka la qoslo qofka uu weji furo xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay. Wa qaalat Faatimatu calayha asalaam: asara ilaya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu ii siraystay arrin, fadaxiktu, waan qoslay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: ina Allaha alle huwa isaga ayaa adxaka dadka ka qosolsiiyo, wa abkaa isaga ayaa ka oysiiyo. Yani qosolka iyo ooyinta alla abuuro waay. Ayb, dadka ku abuurayo. Ayb, ta horena marka waxaa laga qaadanayaa markuu nebiga warka u siraystay way qososhay, nebigana waa u qiray. Qosolku marka waxba ma dhibaayo haddii uunan xaddhaaf ahayn. Qaala xadahanaa Xibaanu bnu Muusa qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Macmaru can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allaahu canha ana Rifaacata Alquradiya, ninkaas, dallaqa imra'atahu, naagtiisii buu furay, fabata dalaaqahaa, dalaaqeedii buu gooyey, fatasawajahaa bacdahu, gadaashiis waxaa guursaday Cabduraxmaan bnu Zabiir. Fajaa'at inabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigay u timid, faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay tihi: rasuul Allow, inahaa kaanat cinda Rifaaca, naagtan kula hadlayso, iltifaat baa la yidhaahdaaye, siiqatulmutakalimay ka baxday, siiqatulghaa'ibay aaday. Waa usluub carabi ah oo iltifaat la yidhaahdo, balaaqada lagu darso. Innahaa naagtan kula warramayso kaanat cinda Rifaacata, agtiisay ahayd, fadallaqahaa aakhira halaati tadliiqaat, waxay uu furay dalqad saddexaad, tii ugu dambaysay saddexdii. Fatasawajahaa bacdahu, waxaa guursaday gadaashiis Cabduraxmaan ibnu Zabiir. Wa inahu wallaahi baan ku dhaartee, maa macahu yaa rasuula Allah ilaa mithlu haadihi alhudbati, wax kale ma qabo ilaa maradan faraqeeda unba wataa. Yani xubintiisa ayay waxay leedahay waa jilicsan tahay. Sidaasay ku tiri. Lihudbatin akhadathaa, faraq dun ay soo qabatay, min jilbaabihaa ay ka soo qabatay. Qaala waxa uu yidhi: wa Abuu Bakrin jaalisun, Abuu Bakarna uu fadhiyo cinda anabiyi sal ll ly salam, wabnu Saciid bni Alcaasna jaalisun uu fadhiyo bibaabi alxujrati, qolka albaabkiisa, liyu'dana lahu, si soo gal loo yidhaahdo nebiga uu ugu idmo. Fadafiqa Khaalidun, Khaalid wuxuu gudagalay yunaadii Abaa Bakrin, Abuu Bakar inuu u dhawaaqayo: yaa Abaa Bakrin, Abuu Bakarow, walaa tasjuru haadihi, Middaan miyaadan canaananaynin camaa tajharu bihi, waxa ay kor codkeeda ugu qaadayso cinda rasuulillahi sal ly slam, nebiga agtiisa miyaadan ka canaananaynin? Wamaa yaziidu rasuulu llahi sal ly salam, nebigana kama siyaadinaynin cala tabasumi inuu dhoolla caddaynayo. Markaa nebiga inuu dhoolla caddeeyey waa marka rasuulka ninkanna waxau laha, war Abuubakarow, miyaadan naagtan waxay nebiga agtiisa ku sheegaysa miyaadan ka celinaynin? Rasuulkana waa un dhoolla caddaynaya bes. Uma qaala waxa uu yidhi: lacallaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, waxaa laga yaabaa ninkaagii hore inaad u laabato inaad rabto. Laa, maya, uma laabanaysid xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aad adiga macaankiisa ka dhadhamisid, isagana uu macaankaaga ka dhadhamiyo, yani jimaac uu dhaco meeshaas. Marka tabasumka nebigu inuu dhoolla caddeeyey, tabasumkuna waxaa weeyaan ilkaha hore in la furo. Ayb, qofka uu qosol darti u furo. Qaala xadahanaa Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadahanaa Ibraahiimu can Saalix bni Kaysaana can ibni Shihaabin can Cabdilxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zayd bni Alkhadaab can Muxamed bni Saciidi can abiihi qaal: istaadana Cumaru bnu Lkhadaab radia allaahu canhu calaa rasuuli illahi sal ly salam, Cumar ayaa nebiga ka isti'daan dalbay, wa cindahu niswatun, iyadoo agtiisu ay naaga joogaan, min Quraysh, reer Quraysh, yas'alnahu, nebiga ay su'aalayaan, wayastaktirnahu, ayna ku badinayaan, ay ka badin dalbayaan, caaliyatan aswaatuhunna, codadkooduna ay kor yihiin, calaa sawtihi, nebiga codkiisa ay ka kor marinayaan. Falama istaadana Cumaru, Cumar markuu idin dalbaday, gurigii soo gargaraaco ma soo galaa uu yidhi, tabaadarna alxijaaba, xijaabkii bay u degdegeen, ay boobeen, ay ku ordeen. Ayb, yani xijaabka waxaa laga wadaa yacni meelay galeenoo waa isqariyeen, walba xijaab dabcan waa wataan. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa u idmay, fadakhala, waa soo galay. Waanabiyu sala allahu calayhi wasalama yadxaku, nebiguna uu qoslaayey. Halkan waa maxalushaahidka. Faqaala waxa uu yidhi Cumar: adxaka allaahu sinaka yaa rasuula Allah, Ilaahay iligaaga ha ka qosolsiiyee, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday mid lagu furtaa tahaye, yacni maxaa ku qoslaysaa? Faqaala waxa uu yidhi nabiga sal ll ly slam: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaa'i kuwan, allaatii kuwan oo kunna cindii agteyda ahaayeen, naagahan hadda agteyda joogayaan la yaabanaa. Lamaa samicna sawtaka, codkaagu markay maqleen, tabaadarna alxijaaba, xijaab astur bay ay ku ordeen, ay ku dadaaleen. Faqaala waxa uu yidhi: anta axaqu an yahabna yaa rasuula Allah, rasuul Allow, adaa ku xaqnimo badan inay kaa cabsadaan oy kaa heybaystaan. Uma aqbala calayhinna, waa ku soo jeestay. Faqaala waxa uu yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, war kuwan nafahooda cadowga ku ahow, atahabnanii, ani miyaad iga cabsanaysaan? Walam tahabna rasuula Allahi sal ly salam, nebigana kama cabsanaysaan miyaa? Ani maa iga baqaysaan, rasuulkiina ka baqi maysaan miya? Faqulna, waxay yidhaahdeen: innaka afadu wa agladu min rasuuli illahi sal ly salam, adiga waad yacni aada adag tahay, innaka adiga afadu waa qallafsanaan badan, waa qallafsan tahay, wa aqladu waad kakan tahay, min rasuulillahi sal ly salam, nebiga. Afcalu tafdiil lagama samaynayo, afcalu tafdiil lagama laqbaynayo, inkastoo afadu iyo aqladu ay tahay calaa wasni afcal oo afcalu tafdiil, laakiin haddii laga laqbeeyo macno faasida imaanayo, oo macnuhu faasidka waxay tahay inay noqoto adiga iyo nebiga adaa qallafsan oo aad adag. Meeshaas marka maxaa nebiga xaggiisana ka imaanayo? Ilaa qallafsanaantii aad adaygiya tartan lagu bixiyey, marka adaa ka badan, nebiguna waa saasuu yahay aa ka soo baxaysa, nebiguna saas ma ah. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, nebigu maba qallafsanaynba sidiisa, mana ad adkayn. Ayb. Faqulna, waxay yidhaahdeen: inaka afadu wa aqladu, waa isku macno, waa ad adag tahay un weyaan, qallafsanaanta ad adkaan ban ka wadna. Ayb, min rasuuli illahi sal ll ly salam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: iihin ya bna Alkhadaab, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, Maa laqiyaka shaydaanu, shaydaanka kulama kulmo, saalikan, ayb, xaalaad tahay mid qaadaya, fajan dariiq, ilaa salaka, wuxuu qaadaa shaydaanku, fajan dariiq gayra fajika, adiga dariiqaaga aan ahayn. Shaydaanka markuu dariiq aad qaadayso waa ka leexdaa, meel kaleu maraa. Ayb. Xadiidka marka de Cumar fadaaishiisana waa ku sugan tahay meeshaas. Marka wanabiyu sal ll ly slam yadxakudaas weeyaan maxalu shaahidka. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin can Abilcabaas can Cabdillaahi bni Cumara qaala lama kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama bidaa'if, nabiga markuu Daa'if ahaa uu joogay, qaala waxa uu yidhi: innaa qaafiluuna hadan, innaa anagu qaafiluuna kuwa noqonayaan nahay hadan berrito in shaa Allah. Cabaar markay Daa'if joogeen oy gaar ka haayeen ayuu nebigu yidhi: waa iska laabanaynaa berrito. Faqaala naasun min asxaabi nabiy, min asxaabi rasuuli llahi sal ly salam, dad nebiga asxaabtiisa ka mid ah waxay dhaheen: laa nabraxu, annaga ma tegayno, ow naftaxahaa ilaa an naftaxahaa, ow bimacnaa ilaa waa marka laa nabraxu halkan ka zuuli mayno, ow naftaxahaa ilaa an naftaxahaa, ilaa aan ka furanno. Yacni waxay leeyihin guul la'aan baan iska laabanaynaa meeshaan inaan qabanno wa. Nebigana de wuxuu ka arkay dhib iyo culays meesha, waa in laga tago oo jeclaysta. Ayb. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: faqduu cala alqitaal, waayahay dagaalka ha loo kallaho. Qaala faqadow, way kallaheen, dagaalkii u kallaheen. Faqaataluuhum, way la dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal adag. Wa kahura fiihim, waxaa ku batay dhexdooda, aljiraaxaatu, dhaawici baa batay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: innaa qaafiluuna hadan in shaa Allah, ay berri waa iska laabanaynaa yuu yidhi. Qaala fasakatuu, shib ay dheheen markaa, dagaal wax fudud maaha. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu marka waa qoslay. Yacni marka horena yani karkarkooda ayuu la yaabay, marka dambena markii dhibka la arkay say u rabaan bixitaankii. Ayb, marka nebigu dabeecad wanaaggiisay ku tuseen, isagoo ku qasbi karay oo dhihi karay war hala laabto hala baxo, amar waayo isagoo dhihi karay ma dhihin haddana. Waa iyaga qalbigooda iyo khaadirkooda u ilaalinaan. Markii dambe iyagoo raalli ah ayay laabteen. Ayb, qaala Alxumaydiyu xadahanaa Sufyaanu bilkhabari kulli. Xadiidka ayuu noogu warramay kulligiis buu yidhi. Qaala xadahanaa Muusa huwa bnu Ismaaciil Atabudakiyu qaala xadahanaa Ibraahiimu qaala xadahanaa bnu Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal ataa rajulun innabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: halagtu, waa halaagsamay, waqactu calaa ahlii fii Ramadaan, reerkaygan Ramadaan ku dhacay iyadoo ay tahay. Qaala actiq raqabatan, addoon xoree. Qaala laysa lii, ma qabo. Qaala fasum shahrayni mutataabicayni, laba bilsoon. Qaala laa astadiicu, ma awoodo. Qaala fa adcim 60 miskiinan, 60 miskiin quudi. Qaala laa ajidu, ma helaayo. Fa utiya bicaraqin fiihi tamrun, waxaa loo keenay dembiil timir ay ku jirto. Qaala Ibraahiimu alcaraqu almiktalu weeyaan dembiisha. Faqaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, kii weydiinayey aawe? Tasadaq bi haada, oradoo tan qaadee kafaaro ku gudo, sadaqayso. Qaala calaa afqara minii, mid aniga iga daran maan wax siiyaa oo jiraba, nin aniga iga baahi badan dembiishan timira maba jiraba. Wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda dhinac, ahlu beytin, qoys ama reer ma jiro, afqaru minaa, annaga naga xaajo badan, naga faqri badan. Fadaxika anabiyu sal ly slam, nebiga waa qoslay, xataa badad nawaajiduhu, ilaa goosyihiisu ay muuqdeen. Qaala fa antum idan, idinka marka iska isticmaala. Kitaabu sowm aan kusoo marnay. Nawaajid marka waa kuwa goosaha. Qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Aluweysiyu qaala xadaanaa Maaliku can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin qaal kuntu amshii maca rasuuli illahi sal ly salam, nabiga ayaan la soconayey, wa calayhi burdun najraaniyun, isagoo wato go' Najraan lagu soo sameeyey. Najraanna waa yacni dhul markaa Ilaa hadda saas unbay gobol Najraan la yidhaha Sacuudiguu ka mid yahay, dhankan Yeman soo xigta wa. Wa calayhi burdun najraaniyun oo wato khaliidu alxaashiyati, daraftiisu ay adag tahay, geesihiisu ay adag yihiin. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiya soo gaaray. Fajabada biridaa'ihi, maradiisa koruu ku jiiday, jabdatan jiidid, shadiidatan adag. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, fanadartu waxaan eegay ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga garabkiisa iyo qoorta meesha ka dhaxayso yacnii yaan arkay, waqad aharat iyadooy saamaysay fiihaa meeshaa dhexdeeda xaashiyatu ridaa'i, go'ii geesihiisa, min shiddati jabdatihi, jiididiisa darnaanteeda darteed, yacnii calaamaday ku samaysay. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa Muxamedu, Muxamedow, mur lii min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa iiga amar wax, alladii cindaka agtaada ahaaday, maalka alle eed hayso wax iga sii. Faltafata ilayhi, waa milicsaday nebiga, fadaxika, waa qoslay. Uma amara lahu bicadaa'in, waxa la siiyo yidhi ninka. Xusnu khuluqihi bay ku tusee iyo fadaxikadaas maxalushaahidka iyo reebaadiyaha aad adkaantooda iyo qallafsanaantooda iyadana waa ku tusee. Nebigiibuu maradiisa ka laalaadaa. Ayb, waa qallafsanaan iyo adayg. Ayb, waxay tusaale u tahay marka middan inay nebiga uga daydaan dadka madaxda iyo dadka mansilada ama martabada kore joogo. Haddii marka qof sidaasoo kale uu yeelo, inay isaga dulqaataan, ila nebigoo ka sharaf badanba waa uu dulqaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadathana bnu Numayr. Ayb, marka dadka hadda iyagu intaa iska dhaafe, waa icaayey waxu dilayaan, waa icaayey bay wax loo dilaan. Qaala xadathana bnu Numayr qaala xadathana bnu Idriis can Ismaaciila can Qaysin can Jariirin qaal maa xajabanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga igama xijaabanin mundu aslamtu, intaan islaamay. Intii aan islaamay mar ou iga xijaabto, albaabka iga xirtay ma jirin, ma iska kay xijaabay. Walaa ra'aanii, ma ay arkin weligay, ilaa tabasama, waa dhoolla caddaynaya, fii wajhii, wejigayga hortiisa ayuu ku dhoolla caddaynaya. Markaa dhoolla caddayntii iyo qosolkii waa. Ayb, kutubta Shamaa'il Muxamediya wuxuu leeyahay aathaar, wuxuu keenama axaadiid nin kasta oo saxaabada ka mida wuxuu u haystay ama uu aaminsanaa nebiga inuu isaga ugu jecel yahay dadka, lika yacni dabeecaddiisa wanaaggeeda iyo soo ugu qoslaayey iyo soo ugu jiljilcsanaa, iyo nin walbaa wuxuu islaa nebigu adiga ninuu kaa jecel yahay ma jiro uu isdhahaya. Ayb, qaala xadahanaa walaqad shakawtu ilayhi, waa u cawday, waxaan uga cawday annii aniga laa ahbutu, inaanan ku sugnaan karin, cala alkhayli, fardaha. Fadaraba biyadihi, gacantiisuu ku dhuftay, fii sadrii, laabteyda. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma habbithu, ilaahu sug fardaha, ku sug korkooda, wajcalhu, waxaad ka dhigtaa, haadiyan mahdiyan, mid hanuunsan hanuuninaya. Qaala xadahanaa Maxamed binu lmuhanى wa huwa Abu Muusa azamin qaala xadahanaa Yaxya can Hishaamin qaala akhbaranii abi can Zaynaba binti Ummi Salama can Ummi Salamata ana Umma Sulaymin qaalat: yaa rasuula Allah, rasuul allow, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Hal cala almar'ati guslun, naagta qubays korkeeda ma yahay, ida xtalamad, hadday riyooto? Qaala nacam buu yidhi, haah, idaa ra'at ilmaa, hadday qoyaan aragto, biyo. Fadaxikat Ummu Salamata, Ummu Salama waa qososhay. Faqaalat waxay tidhi: ataxtalimu almar'atu, oo naagtu miyay riyootaa, ixtilaam miyaa ku dhaco iyo dhadhab? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: fabima shabahu lwaladi? Haddaba fabima muxuu ku ahaanayaa shabahu lwaladi, cunuga ekaanshihiisa? Ilmaha qaar hooyadoodii u egyihiin, muxuu ugu ekaanayaa haddaysan biyo qabin? Maxalushaahidka marka Umu Salama qososhay, nebigana waa u qiray. Jooji qosolka ma uunan dhihin, waa sunno oo taqriiri ah marka. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan Qaala xadaanii bnu wahbin qaala akhbaranaa Camrun ana Abanadr xadatahu can Sulaymaana bni Yasaarin can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga ma arkin, mustajmican, isagoo ku xeel dheeraanaya, qadu weligey isagoo xeel dheeraanaya, yani isagoo urursan ma aanan arkin nebiga sal ll ly salam, daaxikan min jihati daxik, qosolka xaggiisa. Ayb, mustajmican marka waa ficil, waxay ka timid istajmaca, waa ficil oo laazim ah, faacil bisuu ku gaabsanaa, wax mafcuul ma u tallaabayo. Mustajmican ismu faacilaa laga dhigay, faacilkii marka waa huwa, damiir meesha ku qarsoon huwa. Daaxikan marka maxaa la icraabayaa? Tamyiizaa la icraabayaa. Marka mustajmican isagoo urursan nebiga ma aanan arkin, daaxikan min jihati daxiki, xagga qosolka, xataa araa minhu, ilaa aan ka arko, lahawaatihi, dalqadiisa. So intuu ku xeel dheeraaday qosol heer aan dalqadiisa arka ma gaarin nebiga. Inamaa kaana yatabasamu, waa dhoolla caddaynaya bes nabiga sal l slam. Marka dhoolla caddaynta waa to u badnaa nebiga, marmarna waa jirtay goosihiisa la arkaayeyo oo xoogaa yacni dhoolla caddayntu wax ka badan uu la imaanayo, marka daxik ayuu sameynaya. Haddii qosolku uu cod yeesho muxuu noqonaa markaas? Alqahqahatu, qahqaha ayaa la yidhaha. Marka ibtisaamatun, daxikun iyo qahqahatun. Ayb, midaas dambe marka laysa min ahli lmuruu'a, yacni dadka ahlu muruu'ada dabcigooda maaha taas. Qosolka nebiguna de marka uu u baahday iyuu sameynayey, waxayna ahayd qosolkiisu marka macnou ku imaanayay. Marka qosolka badan axaadiis aathaari waxbaa soo arooray qalbiga inuu qallajiyo. Ayb, qofka marka haddii uu ka bato. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Maxbuubin qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anas. Wa qaala lii Khaliifatu xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana rajula jaءa ila nabiyi sal ll ly slam yowma aljumucati, nin baa nebiga u yimid maalin jumco ah, wahuwa yakhdubu bilmadiinati, isagoo Madiine ku khudbaynayo. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: qaxata almataru, roobkii baa qallalay, roob ma leh. Fastasqi rabbaka, Rabbigaa ka waraab dalab. Fanadara ila samaa'i buu eegay, wamaa naraa min saxaabin, walxaal buu samada eegay, maa naraa aanan arkaynin, min saxaabin wax daruur ah. Fastasqaa, waa waraab dalbay, fa nasha'a asaxaabu, daruur ayaa markiiba ayaa samaysantay, yani Allah sameeyey. Bacduhu qaarkiis ilaa bacdin qaarka kale uu yahay. Uma mudiruu, waa la roobeeyey, xataa saalad, ilaa ay dureertay, mathaacibu lmadiinati, Madiino dooxooyinkooda, meelaha ay biyaha maraan, ilaa ay biyo daad u dureeray. Famaa zaalat ila aljumcati almuqbilati, ma aynan ka zuulin roobku inuu daayayo ilaa jumcadii kale, maa tuqlicu, ma aynan fujinaynin roobkii, ma aynan joojinin. Uma qaama dalika arajulu, ninkaasaa kacay, ow gayruhu ama gayrkiis, wanabiyu sal ly slam yaqdubu, nebigoo khudbaynayo. Faqaala, waxa uu yidhi: hariqnaa, rasuul Allah, waa maashoonnay. Fadcu rabbaka, Rabbigaa bari, yaxbishaa cannaa, yacnii hanaga xabiso, hanaga celiyo. Fadaxika nabiga sal ly slam uu qoslay. Halkan waay marka maxalu shaahidka tarjamada Imaamu Albukhaari uu ku keenay. Uma qaala, waxa uu yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, ilaahu agagaaraheenna ka yeel roobka, korkeenna ha yeelin. Maratayni, laba, ow halaatan ama saddex. Fajacala asaxaabu yatasaddacu, saxaabkii ama daruurtii waxay gudagashay inay dhambalmayso, can ilmadiinati, Madiine ay ka jeexmaysay, ka dhambalmayso, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Yumdaru maa xawaalaynaa, waa loo roobeynayay agagaaraheenna waxa walaa yumdiru minha shayun, walaa yumdiru ma roobeynaynin, minha min almadiinati, Madiina xaggeeda, shay-un waxba.
Yuriihim allaahu, alla wuxuu tusay, uu tusaayey karaamata nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa karaamadiisa, wa ijaabata dacwatihi, iyo ducadiisa aqbalideeda. Axaadiidtan aadka u tirada badan buu keenay, tarjamadana kulligood mudaabaqada ay tarjamada mudaabaqaynayaan waa Daahir. Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi: waladii yadharu min majmuuci alaxaadiidi annahu sala allahu calayhi wasalama kaana fii mucdami axwaalihi laa yaziidu cala atabasum. Inta badan nebiga sala allahu calayh waalihi wasalama ma uunan gudbaynin, maunan ka siyaadinaynin dhoolla caddayn. Wa rubamaa zaada calaa dalika fadaxika, mararka qaarna inuu ziyaadiyaa la arkaayey oo uu qoslo. Waalmakruuhu min dalika inamaa huwa alikhaaru minhu, waxaana la karaahaysanayaa badsashada la badsanayo, aw alifraatu fiihi, ama in lagu xadgudbo, liannahu yudhibu alwaqaara, maxaa yeele wuxuu tagsiinayaa xasiloonida. Qaala bnu bataal: waladii yenbagii an yuqtadaa bihi min ficlihi maa waadaba calayhi min dalika. Waxa marka lagu dayanayo nebiga ficilkiisa waa waxa uu daa'imay, daa'imkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddayn. Ayb. Baabu qowli allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Baabu macnaa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisiibuu u baab yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Muuminiinay, alla ka cabsada, waxaad ahaataan dadka runta sheega macooda, iyo wamaa yunhaa, waxaa la reebaayo oo cani ilkadibi, beenta la reebaayo. Qaala xadahanaa Cuthmaan bnu abi shaybata wa huwa alcabsiyu alkuufiyu qaala xadahanaa Jariiru can Mansuuri can abi Waa'il can Cabdillaahi radia allahu canhu can اnabiy sal ll ly slam. Sanadka dhan waa kuufi: Jariir bn Cabdilxamiid addabi, Mansuur bnu lmuctamir, Abu Waa'ilna waa Shaqiiq bnu Salama, Cabdullaahina waa Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina asidqa yahdii ila albiri, runtu waxay u hanuuninaysaa qofka khayrka. Wa ina albira, khayrkuna, yahdii ila aljannati, jannada xaggeeda ayuu u hanuuninayaa qofka. Wa ina arajula, qofka, la yasduqu, waa run sheegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, sidiiqan. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentuna qofka waxay ku hanuuninaysaa daaca ka bax. Wa ina alfujuura, daaca ka baxuna, yahdii ila annaar, dadka naartuu ku hanuuniyaa. Wa ina arajula, qofku, layakdibu, waa been sheegaya, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Aadayna u daran tahay marka taas. Sidqi marka maxaa la yidhaahdaana? Wasidqu mudaabaqatu alqowli aldamiira waalmukhbara canhu, qowlku inuu waafaqo waxa gudaha ku jiro iyo cidda laga warramayo markaas. Ayb, waxaa inay waaqica waafaqaan weeyaan. Ayb, fain inkharama shardun lam yakun sidqan, shardi haddii la waayo, labadaa shardi mid ka mida, run maaha. Bal ima an yakuuna kadiban aw mutaradidan baynahumaa cala ictibaarayn, inuu been sheegaayo ama mid mutaradid you noqona. Ka qowli lmunaafiqi muxamedun rasuulu llah, fainahu yasixu an yuqaala sadaqa, inuu runbuu sheegay waa la dhihi karaa, likowni almukhbari canhu kadalika, maxaa yeeley cidda uu ka warramayo sidaas waa tahay oo waa Nebi Moxamed, rasuul alla waa yahay. Wa yasixu an yuqaala kadaba in la yidhaahna waa ansaxaysaayo, limukhaalafati qowlihi lidamiirihi, warkiisaas yaa wuxuu khilaafsan yahay ictiqaadkiisa. Waasidiiqu man kahura minhu sidqu, waa qofka ay runta ka badan, aad dabeecad ka dhigtay ee aad runta u sheega. Ayb. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi waxa uu yidhi: qaala alculamaau fii hada alxadiidi xahun calaa taxari sidqi. Xadiidkan waxaa ku sugan isku boorin laysku boorinayo runta in lagu dadaalo. Wa huwa qasduhu walictinaa'u bihi, taxariguna waa in loo qasdo aadna laysugu kallifo. Wa cala ataxdiiri min alkadibi waatasaahuli fiihi, iyo been in layskaga digo ayaa xadiidkan ku sugan, iyo watasaahuli fiihi, iyo in beenta la fududaysto. Ayb, been Ilaahayna looguma gargaaro, diinna looguma gargaaro.
Qof wuxuusan ahayn inaad ka sheegto, been aad daldasho iyo wax aan dhicin iyo wuxuunan dhihin inaad ka samayso oo tiraahdid dhib male, diinaa loogu gargaaraad, waxaa laga wadaa yacni dadka in looga eriyo. Taas been le ahaan. Been maxay macnoo samaynay? Qofku been diin Ilaahay waa ka dhan yahay been. Dadka ahlulxadiidkana dad been sheega ma aynan ahayn. Sidqiga iyo runta calaamaday u ahayd, ilaa laga yidhi ahlulxadiidi yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi saas, ahlulxadiidka waxa ayaga xujada u ah ay leeyihiinna waa sheegaan, waxa dadka kale ay leeyihiinna waa sheegaan. Ma isdhahayaan dadkan cadowgiinna waaye, waxba ha u sheeginina, waxay idinkaga garhelayaan yaan la idinka maqlin, ma isdhahayaan. Marka waxay kutusaysaa marka runta in lagu dadaala inay muhim tahay. Shaydaanku marka dadka qaar wuxuu u tusaa beentaas inay maslaxa ku jirto. Ayb, wax maslaxa diin Ilaahay oo been lagu faafiyo oo maslaxa looga dhigtaa ma leh. Ayb, beenta nebiga wuxuu ruqseeyey marka dad isdagaashan lagu heshiisiinayo oo islaax bayna annaas lagu samaynayo. Ayb, iyo wixii sidaas oo kale ah. Ayb, meelayowgaas oo kale. Halkan marka Imaamu Nawowi wuxuu ka hadlay lafdi, uma qaala Nawowiy: waclam ana almawjuuda fi nusakhi albukhaariyi wa Muslimi fi bilaadina wagayriha anahu laysa fi matni alxadiidi ila ma dakarnaahu, qalahu alqaadi, wakada naqalahu alxumaydiyu, wanaqla Abu Mascuud can kitaabi Muslim fi xadiidi bni Muhanna wabni Bashaar ziyaadatan, wahiya ina shara arawaaya rawaaya alkadib, sidaanu ku daray. Ayb, wax layska cukanaysiiyo oo yacnii laysku dharjiyo waxaa ugu shar badan been, qofku inuu been feeraha ka buuxsado. Lianna alkadiba, ayb, lianna alkadiba laa yasluxu minhu jiddun walaa hazlun. Maxaa yeele beenta dhabna uma habboona, dheeldheelna ma noqoto, kuma habboona. Walaa yacid irajulu sabiyahu, cunugana yacni qofka cunugiisa yarkaa yownan wax u ballan qaadin, uma yukhlifahu markaa, uma yukhlifhu, dabadeed uu markaa ballantii uga baxo. Cunug yar waaye, dhib male, yowna isdhihin beenaa looga qoraa. Fadakara Abuu Mascuud marka wuxuu sheegay ana Musliman rawaa hadihi ziyaada, ziyaadadan inuu Muslim wariyey fii kitaabihi Atraafka. Wadakarahaa ayضa Abu Bakrin kitaabka waa iska idlaaqay hadda. Wadakarahaa ayضa Abu Bakr Albarqaniyu fi hada alxadiid. Qaala Alxumaydiyu: walaysat cindana fi kitaabi Muslim. Xumaydi aljamcu bayna saxiixayn, kitaabka Muslim annaga agteenna saan ma ku jirto uu leeyahy ziyaadada. Wاlrawaaya jamcu rawiyatin biاtashdiidi, wahuwa maa yatarawaa fiihi alinsaanu qabla qowlihi aw ficlihi. Wa qiila huwa jamcu riwaayatin ay lilkadib, walhaau lilmubaalagati. Qultu lam ara, Ibnu Xajar marka wuxuu yihi: lam ara shayئa min hada fi latraafi liabi Mascuud walaa fi ljamci bayna asaxiixayn lilxumaydiyi, falacalahumaa dakaraahu fii gayri haadayni alkitaabeyn. Labadan kitaab markaan fiiriyey warkan oo ziyaadadan iyo ka hadalkeeda ma ku arag. Ayb, marka lacala laba kitaab oo kale cudurdaaru marka u yeelaya, maadaama nin caalima waxaan uu soo naqlinaya. Ayb, qaala xadaana bnu Salaam qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfarin can Abi Suhaylin Naafic bni Malik bni Abi Caamirin can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal l slama qaal: aayat lmunaafiqi halaath: ida xadata kadab, waida wacada akhlaf, waida tumina khaan. Qaala xadaanaa, marka waxaa ku jirta beenteed. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Jariiru qaala xadaanaa Abu Rajaa can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu qaal: qaala nabiyu sal l salam: ra'aytu rajulayni, laba nin ayaan arkay, atayaanii ii yimaadeen. Qaala, waxay yidhaahdeen: aladii ra'aytahu, ninkaad aragtay, yushaqu, in la dilaacinayo, shidquhu, yani daankiisa ama qowlalkiisa la dilaacinayo, fakadaabun, been badana waay. Yakdibu bilkadbati, hal been ayuu sheegayaa, tuxmalu canhu, waa laga qaadayaa, xataa tabluga alaafaaq, ilaa ay jihooyinka kala gaarto, fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, qabriga dhexdiisa sidaan ayaa lagu samaynayaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Waa la jeexjeexa sanka, isha, Afka daankiisa inta bir lagu qabtaa la jeexaya, waa meeshii uu beenta ka sheegi jiray. Aljazaau min jinsi alcamal. Beenta in layska ilaaliyo. Hal beenuu sheegay, jihooyinkay kala gaartay. Berigaas hadda nebigu uu sidaan dhahayo, waxaan hadda jiraa maba jirinba. Waxaa laga yaabaa inay waqti qaadanayso beentaas in meel walba la gaarsiiyo, dameer ama ratiya laysaga socday. Maanta laakiin adduunku wuxuu maraa beentu qofka isagoo gurigiisa fadhiyo qoraa bis waa gelinaa, internetkuu gelinaa, shabakaadkaas caalamigaabuu gelinaa, meel aan caalamka laga akrinaynin beentaas male. Dembi weynaa marka dadkan marka rijaalul iclaam, dadka iclaanka ka shaqeeyo ee websaytyadaas wax ku qoro, kuwa raadiyaalka furtay ama kuwa ka hadla raadiyaalka oo aan waxa fiican ka sheegaynin, oo iyagu markaa yacnii been iyo waxaan la hubinin iyo sheegayaan oo malaayiin daqiiqad ku gaarsiinayo, aaday khatar u tahay. Ayb, ninka inta taleefon diro qof wuxuusan ahayn inta ka sheego aafaaqdoo dhan marka saas lagu gaarsiinayo, mid kalena markaas uunan iska hubinin oo uu dalaq sidii duqsigoo kale, sida tixsigoo kale intuu ku dhaco oo qofkaa cirdigiisa uu ka hadlo, dabadeed marka cirdigii qofkii la googooyo, waxa uu ku dhacayana ay tahay been, hal been oo nin uu soo tuuro. Ayb, tadayunkii waa iska yaraaday zamankan. Alla ka cabsigii iyo qofkii muraaqabadii alle iyo rabbigaa kuu jeedo iyo war rabbigii ku abuuray ka baq waa ku yaraatay dadka. Markaasaa beenna uunan ka xishoonaynin, dhiig muslin uunan ka xishoonaynin, uunan ka xishoonaynin xan ou qof muslima xanto, waxaasoo dhan uunan ka xishoonaynin. Qaala xadaanaa Muusa bnu ayb xataa tabluga alaafaaqa fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu samaynaya ilaa qiyaamaha. Cadaabulbarsakhaa laga qaadanaya marka inuu jiro qabriga laysku cadaabayo, waxaa laga qaadanaya cadaabkaas inuu ilaa aakhiro maalinka qiyaamaha laga gaarayo inuu socon karo oo uunan go'aynin. Ayb, dadka qaarkood uusan aan laga neefinaynin, walciyaadu billaah. Meeshaas madowga badan qofkii lagu cadaabo mushkila waa haysataa, ilaahan ka magan gala. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi baatinu alardi xasaraat, dhulka gudihiisa waxaa yaalla qoomamo iyo shallay, daahirkeedana waa lagu dhaqmaa, dhulka korkiisa waa lagu qoslaa, waa lagu ordaa, waa lagu socdaa, hoostiisana waxaa yaallo yidhi xasaraad iyo hoog iyo shallay iyo ba. Ilahan ka magan gala. Baabu lhadyi asaalixi, baabu bayaani alhadyi asaalixi, hanaanka wanaagsan caddayntiisiibu u baab yahay. Alhadyu waddallu waasamtu isku macno waa, waxaana laga wadaa af Soomaaliga hanaan, qaabka qofka uu ahaanayo. Qaala xadaanii Isxaaqu bnu Ibraahim qaala qultu liabi Usaamata ayaa waxaan ku idhi xadatakum alacmashu, Acmash baa idiin warramay, annahu qaala samictu Shaqiiqan qaala samictu Xudayfata yaquulu ina ashbaha annaasi, dad midka ugu ekaansho badan, dallan wa samtan wa hadyan, xagga hanaanka iyo qaabka, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga ugu ekaansho badan, labnu ummi cabdin, waa ibnu ummi cabdin, labnu ummi cabdin, laamka waa kor dhigan yahay, iska jir libni ummi cabdin inaad tiraan, laamka haddaa hoos dhigto nuunka hoos dhigma isaga. Laamkan waa labnu ummi cabdin, laba tawkiidaa ku jira marka, innada oo xaraf tawkiid ah iyo laamkan la geliyey, innada khabarkeeda la geliyey. Ayb, innada khabarkeeda la geliyey labadaba tawkiiday keenaya, aad ba u adkeynaa marka. Labnu ummi cabdin, ibnu ummi cabdin waaye. Ayb, min xiini yakhruju min beytihi, waqtiga uu gurigiisa ka soo baxaayo, ilaa an yarjica ilayhi, ilaa intuu uga laabanayo gurigiisa. Nebiga nin uga ekaansho badan ma leh. Ayb, laa nadrii, ma ogin buu yidhi Xudayfa, maa yasnacu fii ahlihi, gurigiisa dhexdiisa reerkiisa wuxuu ku dhex sameeyo ma ogin, idaa khalaa, haddii uu keligiis noqdo. Yani ma ka wado markuu gurigiisa joogo waa xun yahay kama wado, laakiin wuxuu rabaa aniga gurigiisa ma ogi inuu yidhahdo.
Bal sida nebiga reerihiisa ula dhaqmi jiray inuu ula dhaqmo in kale ma ogi taas, ilaana gurigiisi ma joogi wey, laakiin bannaanka nebiga cid uga ekaansho badan ma leh. Hadda midan dambe naqsi kama wado. Ayb, waxay ku tusaya marka wafi lxadiidi fadiilatun libni Mascuud jaliilatun, fadiilo weyn baa Ibni Mascuud xadiidka ugu sugan, lishahaadati Xudayfata lahu oo uga markhaati kacay biannahu ashaddu nnaasi shabahan birasuuli illahi sal ly slam fi hadihi alkhisaal. Ayb, wa fiihi tawaqi Xudayfa, waxaa kaloo laga qaadanaya Xudayfa dhowrsigiisa. Waa ammaanayaa intii uu og yahay buu ku sheegaa bes, wixii uunan ogeyn ma ogi buu dhahayaa. Dad isku camiraaya maaha. Zamankan waxaa laga yaabaa qofka uu maanta rabo ama wax un ku haysto inuunan u aaba yeelin ammaanta waxuu yahay iyo waxuunan ahayn labadaba uu isugu dara. Saxaabada saas ma aynan ahayn. Ayb, Abuu Cubayd fii gariibi alxadiid wuxuu ku wariyey ana asxaaba Cabdillaahi bni Mascuud kaanuu yanduruuna ilaa samtihi. Xertii Cabdullaahi bni Mascuud waxay fiirin jireen Cabdullaahi bni Mascuud hanaankiisa wa hadyihi wa dallihi, fayatashabbahuuna bihi, waa isku shabihi jireen iyagana. Fakaana alxaamila lahum calaa dalika xadiidu Xudayfa, xadiidkan ay Xudayfe ka maqleen baa laga yaabaa inay ku xambaartay arrintaas. Aad bay marka iskugu dayi jireen inay hadyiga Ibnu Mascuud oo kale ay yeeshaan. Qaala xadaanaa Abulwaliid wahuwa Hishaam bnu Cabdilmalik altayaalisiyu qaala xadaanaa Shucbatu can Mukhaariqin qaala samictu Taariqan qaala qaala Cabdullaahi ina axsana alxadiidi kitaabu allah wa axsana alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Hadyi waxaa ugu khayr badan Nebi Moxamed hanaankiisii iyo qaabkiisii. Baabu sabri fi ladaa, dhibka u sabridiisa caddaynteeda, xukunkaa caddayntiisiibuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, alla uu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Alle dadka sabraa ajrigooda u oofinayaa xisaab la'aan. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana qaala xadaanii Alacmash can Saciid bni Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laysa axadun, qof ma aha, ow laysa shay-un, shay ma aha, asbara mid kaga mid sabrid badan calaa adan, dhib korkii ku sabrid badan, dhibka oo samicahu ou maqlay, min Allaahi, alla kaga sabar badan ma jiro. Dhib la maqlo, yacnii cid, yacni shay ama axad kaga sabrid badan dhib shay lagu dhibaayo ama hadal la maqlo lagu dhibaayo, alla kaga sabar badan ma jiro. Ayb, inahum iyagu layadcuuna lahu waladan, waxay ugu yeerayaan alle inuu ilmo leeyahay, waa cay. Wa inahu allana la yucaafiihim, waa caafinayaa, wayarsuquhum, waana iska arsuqayaa, risqigiisay cunayaan, dhulkiisay ku socdaan, samadiisay harsanayaan, waa u dulqaadanayaan. Cid marka alle kaga dulqaadasho badan dhib ma jirto. De dhib Ilaahay gaaraayo oo hadda yacnii isaga naqsi u keenaayo maahan dhibka la sheegayo, laakiin wax la maqlo oo xun. Ayb, ile Alla subxaanahu watacaala faaxishada iyo xumida iyo wuxuu u reebay inuu qiiroonayo, Ilaahay uu qiiroodaa, sida xadiidka ku soo aroortay. Qaala xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi wahuwa Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaanaa Alacmashu qaala samictu Shaqiiqan yaquulu qaala Cabdullaahi qasama anabiyu sala allahu calayhi wasalama qismatan, nabiga qeyb ayuu qeybiyey, ka bacdi maa kaana yaqsimu, wixii uu qeybinayey wax ka mida oo kale ayuu qeybiyey. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi min alansaari ka mida: wallaahi baan ku dhaartee, inahaa la qismatun, waa qayb, maa uriida biha wajhullah, Ilaahay wejigiisa aan lala doonin. Nabiga qaybuu qeybiyey, qayb wixii uu qeybin jiray sidoodoo kale uu qeybiyey ama wixii uu qeybin jiray ka mid ah. Wallaahi buu yidhi marka ninkii, inahaa la qismatun, waa qayb, maa uriida biha wajhullah, Ilaahay wejigiisa aan lala doonin. Qultu waxaan idhi: amaa la aquulanna lilnabiyi sal ll ly salam, nebigan waxaan ku ayaan u sheegi doonaa, ku oran doonaa warkaas inaad tidhi. Fa ataytuhu, waan u imid, wa huwa fii asxaabihi, isagoo asxaabtiisa la joogo. Fasaarartuhu, warkii baan u siraystay.
Fashaqa dalika cala nabiyi sal ly salam, arrintaa nebigay dhibtay. Watagayara wajhuhu, wejigiisii waa doorsoomay, waqadiba, waana carooday. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaystay, annii lam akun akhbartuhu, aniga inaanan u sheegeenba. Uma qaala: qad uudiya Muusa biakhara min dalika, Muuse waa la dhibay intaa wax ka badan, fa sabara, waana iska adkaystay oo waa sabray. Waxaa laga qaadanayaa marka xanta iyo namiimada horaan u soo marnaye, suuraddan oo kale waa ku bannaan tahay, lanna nebiga kuma inkirin Ibnu Mascuud, rasuul allow hebel sidaasuu ku yidhi ayuu yidhi, leanna maslaxaa ku jirto. Ayb, oo nebiga in la ogeysiiyo cidda neceb, cidda durayso, ayb, cidda islaamkoodu dhab ka yahay, islaamka ay muujisanayso, iyo cidda nifaaq u qarsoon yahay, si loogaga digtoonaado, marka waa bannaan tahay. Kamaa yajuusu atajasusu cala alkufaari, sida ay u bannaan tahay buu yidhi gaalada in la jaasuuso, liyu'mana min keydihim, hagartooda si looga aamin noqdo. Nebiga siiradiisana waa ka buuxday. Waqad irtakaba arajulu almadkuuru bima qaala ifman cadiiman falam yakun lahu xurma. Ayb, wa fiihi ana ahla alfadli qad yugdibuhum maa yuqaalu fiihim. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ahlu fadliga ah waxaa caro gelinaya waxa laga oranayo.